Caabin lahayn Soomaalida haddii aanay ka barbar dagaalamin ciidamada Kuubaanka ah, taageero ballaadhanna ka helin quwadaha xilligaasi jiray. Su-aasha isweydiinta mudnayd xilligaasi ayaa waxay ahayd: maxaa beddelay xidhiirkii u dhexeeyey Midowgii Sofiyetka iyo Soomaalida? Jenaraal Maxamed Cali Samatar waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay xilligaas in mabda'a dhabta ah ee Ruushku u ahaa inuu beddelo mowqifkiisii siyaasiga ahaa in ay ahayd, islamar ahaantaana arrintaasi ay keentay kadib markii Ruushanku ay sameeyeen isbarbardhig ku saabsan